Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland Xasan Shire Abgal iyo wafdigii hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Qardho. Ujeedka wasiirka sodcaalkiisa ayaa ahaa inuu xariga ka jiro xafiiska Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar, kuwaasoo dib habeyn lagu sameeyey. Wasiirka ayaa halkaa kulamo kula qaatay xisaabiyaha Wasaaradda Maaliyadda gobolka Karkaar Yaasiin Cabdi Guundhe, gudoomiyaha degmada Qardho Maxamed Buraale iyo gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdisiid Cismaan Dheere. Isxog waraysi kadib ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiintu waxay la hadleen warbaahinta, iyagoona u sheegay ajandaha ay meesha u yimaadeen.
Mudane wasiir, annagoo ka duulayna tayeynta xarumaha dowladda, waxaanu dayactir ku samaynay kastamka, alxamdulilah, ee Wasaaradda Maaliyadda, kontaroolka koonfureed ee Wasaaradda Maaliyadda iyo xarunta dhexe ee Wasaaradda Maaliyadda, taas oo aan ugu talagalnay in wasaaraddu ay noqoto wasaarad xarumaha dowladda ka mid ah oo si fiican loogu shaqeeyo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka bedeli doonto habsami socodka shaqada iyo dhammaan tayadii shaqada, haddii Alla idmo. Meel bilic leh weeyaan. Dabcan wax badan bay ka bedeli doontaa shaqadii sida ahayd. Shaqaalaha markii laga hadlaayo iyo goobaha shaqada, inay tahay meel ku habboon in la shaqeeyo waxay waxtar u tahay waxqabadka shaqaalaha iyo institutionkaba.
Runtii mahaddaasoo dhan waxaa iskale Wasaaradda Maaliyadda uu hogaaminayo wasiirka Wasaaradda Maaliyadda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafiis kasta oo ay dowladdu leedahay inuu u ekaan doono xafiisyadan oo kale.
Xarijarkan oo wasaaradda oo lagu sameeyey dib u habayn xafiisyada iyo qalabka iyo wax oo dhan dib u habayn lagu sameeyey, oo siduu hadda uu xisaabiyu sheegayey kastamadana lagu sameeyey dib u habayntaas, inaan maanta aan ka soo qayb gallo oo xariga ka jarno oo ay noqoto meel ku habboon, environment ku habboon in ummadda ganacsatada ah oo reer Puntland oo Karkaar markay yimaadaan xafiiska ay noqoto meel qofku uu ku qanci karo in uu adeegii loogu talagalay uu ka heli karo. Runtii muhiimad weyn weeye xafiiska ay dadku imaanayaan inuu noqdo xafiis qofku markuu yimaado uusan environmentgaas uu ku qancoho, ay noqoto meel uu ku bixin karo canshuuraha. Annaga hadafkayga koowaad, labaad, saddexaad, intuu doona ha ahaado, waxa waaye in dakhli la helo.
Khadar Waaberi Ciise, Saab TV, magaalada Qardho.